Waa muuqaal kale oo cusub. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fanaanka Sharma Boy oo la kulmay dhacdo weyn kadib markii wiilka yar oo ay dhashay Farxi Kabeere ee Dalmar uu ka yaabsaday fanaankan. Haddaba wiilkan yar sidee Sharma Boy kaga yaabsaday? Sidee ayay ugu suurto gashay in heestan uu qaado? Wax badan oo qarsoon ayaan idinkaga haynaa. Ee fadlan marka hore waxaan kaa dalbanaynaa inaad like saarto muuqaalka si asxaab badan u gaaro oo sheekadana ula socdaan. Sidoo kale subscribe waxaa noo saartaa channelkeena. Haddii aan muuqaalkeena guda galno, wiilka yar ee ay dhashay Farxi Kabeere ee lagu sameeyey fanaanka Dalmaryare ayaa waxa uu soo bandhigay hees uu qaaday fanaanka Sharma Boy oo welibana ka mid ah heesaha malimaadka gaaray. Heestaas waa heesta halkudhigeedu yahay Soomaaliya Soomaali baa leh ayuu wiilkan yar ku luqeeyey. Sharma Boy ayaa aad ula dhacay qaabka wanaagsan ee uu wiilkan yar heesta u qaaday. Sharma Boy ayaa lala jiibinayay heesta, laakiin wiilkan yar sida uu u xifdiyey heestan ayaa inaba ah wax aanan la filaynin. Tani ayaa ku muujinaysa in wiilasha da'da yar in xitaa uu maskaxda ka qabsada Sharma Boy. Ilmaha yaryar ee ku sugan magaalooyinka Soomaalida guud ahaan ayaa aad u xifdisan heesahan uu qaado Sharma Boy. Dalmarkan oo ay dhashay Farxi Kabeere ilmahaas yar ayuu ka mid yahay. Waxa uu muujinayaa in uu aad u fahamsan yahay heesaha Sharma uu qaaday, welibana uu qaarkood xifdiyaba. Waxaa la yaab eh daawadayaal in wiilkan yar oo qurbo ku nool in heesihii Soomaaliga ahaa ee Sharma Boy uu qaaday in uu xifdisan yahay amba uu aad u fahamsan yahay. Inta badan ilmaha yaryar ee dibadaha ku nool af Soomaaliga aad ayuu ugu adag yahay, laakiin in heesaha Sharma Boy la xifdiyo carruurta qaarkood way u fududahay. Waxaa tusaale kugu filan wiilkan yar ee heesta Sharma Boy aad u xifdiyey, welibana ka yaabsaday dadkii ka soo qaybgalay halkii uu ku sugnaa oo ahayd kulan lagu casuumayey Sharma Boy. Sharma Boy heestiisii ayaa mar qura markii halkaasi laga daaray waxaa isla durbadiiba dafay mikrofanka wiilkan yar ee Dalmar la yidhaahdo, isagoo heestii qaaday welibana ku luuqeeyey si cajiiba ayuuna ugu luuqeeyey heestan, taasi oo dadkii halkaasi ku sugnaa ay aad ula yaabeen. Wiilkan yar oo ay dhashay Farxi Kabeere ayaa ku socda waddadii fanaanka lagu sameeyey ee Dalmaryare. Heesaha uu qaadayo markii la eego iyo qaabka uu u qaadayo ayaa inaba ah wax cajiiba. Dadka qaarkood ayaa waxay leeyihiin waxa uu sidoo kale ku socdaa waddadii hooyadiis oo ah inuu fanaan noqdo. Inkastoo wiilkan yar hadda uu waxbarasho ku jiriyo, haddana sidoo heesaha u xifdinayo, gaar ahaan heesaha uu qaado Sharma Boy, ayaa inaba ah in wiilkan yar uu ku dhow yahay inuu raabiista noqdo. Farxi Kabeere ayaana aad sidoo kale ula yaabtay in wiilkan yar oo ay dhashay inuu heesaha Sharma Boy aad u yaqaano, welibana aad u xifdisan yahay. La yaab ayay ku noqotay in heesaha Sharma Boy inuu wiilkeeda qaado welibana aad u yaqaano. Waxay sidoo kale sheegtay in keliya heesaha uu wiilkan yar oo ay dhashay u qaado ay yihiin kuwa Sharma Boy u qaado. Waxayna sheegtay intaasi ay muujinayso in fanaanka Sharma Boy inuu cajab geliyey dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, ha noqdaan dhalinyaro, carruurta yaree hadda soo baxaysa iyo weliba dadka da'da ah laftooda oo heesaha Sharma Boy qaabka u qaadayo aad kaga hela welibana aad ula riyaaqa. Haddaba heestan uu qaaday wiilkan yar ayaana ahayd heesta sida hore usoo sheegnay Soomaaliya Soomaali baa leh, oo ah hees wadani ah welibana aad looga shaqeeyey oo hore ay u qaadeen fanaaniinta Sharma Boy iyo sidoo kale Keenaan. Heestan sidoo kale muuqaalkeeda dad badan oo caana ayaa kasoo dhex muuqday iyaga oo calanka Soomaaliya sita. Waxay sidoo kale heestan kusoo aadeysaa iyada oo toddobaadka xorriyadda uu bilaaban doono oo weliba ah 26-ka bisha Juun. In heestii wadaniga ahayd ee Sharma Boy uu qaado wiilkan yar maalmihii xorriyadda ay fooda nagu soo hayaan waa wax weyn oo mudan runtii in loo riyaaqo in heesta calanka wiilkan yar uu weyneeyo, welibana uu ka hor qaado fanaankii ku luuqeeyey heestan ee Sharma Boy. Dalmar wiilkan ay dhashay Farxi Kabeere ayaana ka mid ah ilmaha aadka u yaqaana heesaha kala duwan ee Sharma Boy, waxaana la sheegay in sidoo kale uu yaqaano heestii ugu dambeysay ee Ma Fahmin ee hadda dhow soo baxday uu qaarkood aad u xifdiyey, gaar ahaan beydkii uu qaadayey fanaanka Sharma Boy oo uu wiilkan yar aad u xifdiyey. Hooyadiis ayaana sheegtay In la yaab ay ku noqotay sida uu mar weliba u daneeyo xifdinta heesaha Sharma Boy wiilkeeda yar. Muuqaalkan halkaas ayaana ku joojinayaa daawadayaal. Waxaan ka codsanaynaa inaad like saarto muuqaalka si dhiirigelin dad badan ugu noqdo. Sidoo kale waxaad subscribe saartaa channelkeenna si aan idinkugu soo gudbinno muuqaalo kaloo xiiso badan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.